Ayaa laga dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaalad la horgeeyo Cabdirashiid Janan oo heshiis la gaaray dowladda federaalk Soomaaliya, si weyna loogu soo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo. Hay-adda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa sheegtay in Cabdirashiid Janan uu geystay dembiye uu ka galay shacabka ku nool gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa si gaar ah loogu eedeeyey dilal oo u geystay dad shacab ah iyo sidoo kale inuu is-hor istaag ku sameeyey gargaar la doonayay in la gaarsiiyo gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha Amnesty International inuu geystay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda insaanka. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa dalbatay in dhibanayaasha iyo qoysaska ay saameynta ku yeeshay falalka u geystay Cabdirashiid Janan ay helaan cadaalad. Cabdirashiid Janan ayaa heshiis la gaaray dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo soo dhoweynta Cabdirashiid ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayeen wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayna wehliyeen saraakiil.